Maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay sanadkii 1998-kii markii uu geeriyooday, Alla naxariis jannaha ka waraabiye, macallinkii saxaafadda Somaliland Maxamuud Cabdishide oo Tuur Cabdishide loo yaqaanay. Wuxuu ahaa asaasihii madbacaddii MBB iyo wargeyskii Jamhuuriya oo markaasi ku mataanoobay. Qormadan waxaynu ku eegaynaa bal xuska macallinkii saxaafadda iyo xusuusta hooyadii warbaahinta af Soomaaliga.
Saxaafaddu waa dhexdhexaad, waa rasmigaa wey, laakiin marka ay noqoto in la kala doorto jiritaan iyo jiritaan la'aan, mar walba waxay raacaysaa jiritaanka oo badan. Dadka ayay talada u taallaa dhinaca iyagu si dadka u kala dooranayaan. Annagu waxaan soo gudbinayna waa afkaartooda. Qofkaan ogna afkaartiisa inay aada xag dhinaca jirtana waan ka cudurdaaran karnaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya ma laha saxaafaddu. Waxaan rabaa intada u dadka.
Maqaalkan waxaa qalinka u qaatay Cali Mahad Yuusuf Saleebaan oo ka mid ahaa rugcadaaga saxaafadda, islamarkaana Jamhuuriye ka soo shaqeeyey. Maadaama maanta ay 9-ka Noofembar ku beegan tahay, waxa uu door biday bal inuu dadka wax ka xusuusiyo oo uu hoga tusaaleeyo saxaafadda Somaliland iyo herarkay soo martay iyo Maxamuud Cabdishide kuu ahaa. Maanta oo ah 9-kii bisha Noofembar, badiba magaalooyinka dalka waxaa laga xusaa munaasabadda loo asteeyey maalinta saxaafadda Somaliland. Inkastoo da'yarta xilliyadan caynaanka u haya warbaahintu aanay wax badan ka ogeyn geedigii dheeraa ee ciddii guushan curisay ay u soo martay suurtagelinteeda, oo marka si ay ahayd loo sharaxo noqonaysa dhigaal macno weyn ku fadhiya oo duug iyo dhaxlu noqonaysa jiilasha soo koray, waana halbeeg cabir sugan saaraya saamiga taariikhdu siinayso muwaadin kasta oo ciiddiisa wax u qabta, dantiisa gaarka ah intuu iska ilaawana danta guud ku mashquulsan. Waxay ahayd Isniin tirsiga taariikhdu ku buuxdo 9-kii bishii 11aad 1998-dii. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay ku soo tooseen warar naxdin leh, waa geerida guddoomiyihii shirkadda MBB ee soo saartay wargeyska Jamhuuriya iyo The Republican, Alla naxariis jannaha ka waraya, Maxamuud Cabdi Shide oo saqdii dhexe ee habeenkaasi ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cali Mahad waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: geerida marxuumku waxay wakhti yar gudahood ku wada gaadhay guri kasta oo af Soomaali lagaga hadlo, maadaama uu ku suntan yahay odaygii wargeyska Jamhuuriya oo ahaa jaraa'idka ugu caansanaa dhammaanba warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha. Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo awood dhaqaale oo xoog leh u huray taabagelinta saxaafadda xorta ah oo si dhab ah uga turjunta dareenka shacabkeeda. Tacabka uu geliyey Jamhuuriya waxa uu gaadhsiiyey inay noqoto jaraa'id dhisan oo la heer ah warbaahinta adduunka. Waxaanu ahaa joornaalkii ugu horreeyey ee ku soo baxa daabacadda makiinadda offsite-ka, mar kalena wargeyska keliya ee si maalinlaha u soo baxa marka lagu daro nuqulka The Republican ee luqadda Ingiriiska ku hadla ama ku qoran. Xogaha darayga ah iyo wararka diiran ee sida joogtada ah uga waraabin jiray akhristayaasha. Qaranka Jamhuuriya wuxuu gaadh iyo gaashaan adag u ahaa dulmanaha iyo cid kastoo shaadh ka awood badan loogu itaal sheegto. Markaynu haddaba dib u milicsano sooyaalka taariikhyada, Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Shide oo ahaa budhigihii guusha saxaafadda, wuxuu sanadkii 1947-kii ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaasuu ka bilaabay waxbarashadiisii qur-aanka malcaamadii Sheekh Baraawe. Tacliintiisii dugsiga hoose dhexe wuxuu ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Markuu gudbay tacliintiisii dugsiga sare, wuxuu galay iskuulkii Hoyga Camuud. Ragga ay wakhtigaa isku fasalka ahayeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Barbaartii ay waayahaas iyo marxaladahaas soo wada mareen waxay qireen inuu Maxamuud Cabdi Shide aad ugu wanaagsanaa tacliinta, sida badanna wuxuu kaalinta koowaad ka geli jiray imtixaanaadka iskuulka laga qaado. Dadaalada dhinaca waxbarashada ka sokow, waxa uu aada ugu horreeyey abaabulka iyo iskudubaridka ardayda. Hadalladiisuna waxay saameyn weyn ku lahaayeen dhalinta iskuulka, goobta uu joogana aad baa loogu soo ururi jiray. Maqaalka uu ka qoray, Allah u naxariistee, marxuum Maxamuud Cabdi Shide qoraaga Calimahad Yuusuf oo aada u dheer, islamarkaana waxyaaba badan ay ku duugan tahay, hadday noqon lahayd xilliyadii uu duubayey filimadii iyo muuqaaladii saamaynta badan lahaa ee dagaalkii 88-kii, hadday noqon lahayd markuu Radio Hargeysa dhexdeeda oo duunsan markaasi uu ka dhex hadlayo, iyo weliba duqayntii iyo qaybihii kala duwanaa ciidamadii cirku ay ku samaynayeen magaalada Hargeysa, dhinacii xoreynta ee ciidamada ee gobolada galbeedka iyo barigaba oo iyana guulo waaweyn laga soo gaadhay, islamarkaana uu soo duubay, iyo markii dambe uu ka mid ahaa aasasayaashii Solteco. Ugu dambayn waxa uu qoraagu maqaalkiisa oo aada u dheer uu ku soo gebagabeeyey in mar walba la xusuusnaado halyeeyada iyagu ku suntan dhinaca warbaahinta iyo dhinaca kale horumarka iyo arrimaha dalka.
Waxa uu sheegay in guddoomiyihii MBB Maxamuud Cabdishide uu ahaa nin mar walba u heelan in uu saxaafadda Somaliland meel sare gaadhsiiyo. Waa qalinkii Cali Mahad Yuusuf oo magaalada Berbereysa uu ka soo qoray maqaalkan uu ku taageerayey islamarkaana kaga hadlayey taariikhdii iyo xilligii uu soo maray Maxamuud Cabdishide, Allah u naxariistee, Tuur Cabdishide loo yaqaanay, oo ahaa guddoomiyihii MBB, islamarkaana markii dambena Jamhuuriya la Midoobay. Cali oo imika ku sugan magaalada Berbera ayaa ka mid ahaa soo saarayaashii iyo dhalinyaradii firfircooneed ee wargeyskaasi wax ku qorayey. Maadaama maanta ay ahayd 9-ka Noofembar, maalinta saxaafaddana, waxaan door bidnay bal maqaalka Cali oo uu magaalada Berbera ka soo diray in aanu idiin soo gudbino. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.